Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii xasaa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiin taageersan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fasaxday oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sii daysay Abshir Aadan Maxamed iyo sidoo kale Xafse Maxamed Macalin oo ay sheekadoodu baraha bulshada qabsatay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay Abshir in uu u imaaday jacayl daran oo gabadha xaaskiisa ah oo Muqdisho ku xidhnayd uu u qabay uuna kasoo tegey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa wax aad u wanaagsan sida muuqata ama meeshan laga sheegay oo aynu wada maqli doonno sheegtay in ay u samayn hayso Abshir iyo xaaskiisa, iyada oo dowladdu sheegtay lamber 1 in labadoodaba jeelka laga sii daynhayo ayna noqon hayaan reer Soomaaliyeed oo meel degan, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in markay fiirisay da'dooda iyo xaaladoodu sida ay tahay, iyada oo aynu wada aragno in ay yihiin dadkani carruur aad u yaryar, in uuna ka soo tegay Abshir kooxdii uu ka tirsanaa, gabadhana wax dembi ahoo kale loo haysto markii horeba uusan jirine loo haystay in ninkeeda uu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo keliya, haddana uu ka soo baxay. Dowladdu waxay sheegtay inay u samayn hayso dhaqaalo ay ku degaan oo guri la dejin hayo, lacagtii oo kaasha oo gurigooda ay ku degtaan oo ay ku maamushaan la siin hayo markaa u horreysa. Marka xigtana dowladdu waxay sheegtay in ay shaqa la siin hayo Abshir una noqon hayo mid ka mid a shaqaalaha dowladda ee degan magaalada Muqdisho ee xafiiskooda ka shaqeeya. Hawshan ayaa maalmihii dambeba socotay, khayr Allaha siiya, waxaa ka shaqeysay sida laynoo sheegay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weriye Cabdifataax Khiyaar oo isaguna hawshaasi ka qayb qaatay. Waxaana hadda lasoo bixiyey oo gebi ahaanba jeelka laga sii daayey Xabso iyo Abshir, ayaga oo la dejinhayo, la iskama sii daynin oo bannaanka looma tuurin oo adduunkiina gala lama odhan, ee waxaa la siiyey hanti iyo dhaqaalo ay ku degaan oo reer ay ku noqdaan, ayaga oo fasaxan oo xabsiga dhinaciisa ka fasaxan. Waxayna dowladdu sheegtay in shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ay ka jawaabayso, maadaama oo dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeedba ay codsanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay in labadan dhallinyarada ee jacaylku uu ka muuqdo la isu fasaxo, xataa haddiiba ay dhacdo oo ay qadar ahaan ku dhacdo in Abshir uu laabto. Waa nin uun dhallinyaro ah oo wax badan oo dhinacnaba uu aad uga sii kordhin ma jirto, balse in waddadan la sameeyo ay tahay mid aad u muhiima, islamarkaasina dhallinyarada sida dowladdu ay sheegtay kooxahaasi ka tirsan ee duruufahani oo kale ay la xidhiidhaan in loo samaynhayo dhammaanba arrintan hadda loo sameeyey Abshir iyo Xabse oo ah laba xaas isu ah oo hadda dowladdu ay sii daysay, islamarkaasina la siiyey meel ay degaan ama wixii ay ku degi lahaayeen, sanatarkiisa iyo wasiirkiisana lagu wareejiyey si ay ayagu uga warhayaan noloshooda iyo xaaladooda, sidoo kalena shaqo abuur loo samaynhayo ama shaqaale dowladeed u noqon hayo Abshir. Warbixinta arrintaasi ku saabsan oo ay ka wada hadleen ragga asaga dowladda ku matala waa Abshire iyo sidoo kale warbixinada dheeraadka ah ee ku aadan Abshir iyo Xabse, weriye Cabdifataax Ikhyaar iyo qaar ka tirsan maxkamadda ayaa ah sida tan.
Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii xasaa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiin taageersan.
Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shiday, kuna dhalaalinayo, dhib yaraantuu kugu helay, ma dhedhemiyo oonko, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Sheekadeenna maanta maaha inaan idiin furno galalka guungaarka ama faalooyin kale. Waa gunaanadka maalmo silsilada ahaa oo halkan kusoo gabagaboobay.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan tii hubanti la'aanta ahayd ee argixisadu biday lamaanahan, waxaana ay leeyihiin nasiib gaar ah oo ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ka heleen iyo dowladoo si gaara u tixgelisay da'dooda iyo duruufta maanta isku keentay. Taariikh tirsiga maalintan 8-da bisha Febraayo 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aamisay in xorriyaddeeda la siiyo Xaafsa Maxamed Macalin Cali Xasan, 17 jir ayna Xaawa Macalin Nuur Axmed, ku dhalatay degmada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama lagu waayay eedii loo haystay. Hadal yari iyo qiiro farxadeed oo wadaag ah ayaana haraysay maalinta xorriyadda Xafsa ee uu sababay saygeeda Abshir. Waana tan Xafsa Maxamed Macalin oo inala wadaagtay dareenka keliya ee jira maanta.
Yeah. Farxad.
Abshir Aadan Maxamed oo Soomaalidu ay la tiirisay Cilmi Boodharigii Berbera.
Ayaa dowladda iyo shacabba uga mahadceliyey garab istaaggii loo muujiyey, waxaana uu baaq u diray saaxiibadiisa duurka ku jira.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyay, waa ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan ay noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hays oo kale hays waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadeeda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrintan haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweeyo oo kale loo soo dhaweynayo ayagana. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan. Saas adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro maahano, taas adi tanaa ku faraxsanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa fariinta ay leedahay maalintan u diray khawaarijta ay hortaalo fursadda Abshir oo kale.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oon bogaadiyo oon halkan uga faa'iidaysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kasta ah. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaan oo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna nooley karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga kasoo taga, oraxda kasoo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droneskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican. Waxaanu ku wareeji doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, gudoomiyaha guddiga amniga difaaca aqalka sare iyo hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey lamaanaha ayaa garsoorka ku bogaadiyey kaalintooda.
Abshir wuxuu gartay inaysan waxba ka jirin waxyaabahay iyaga u sheegeen. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka Soomaaliyeed iyo nimankaas nabaddiidka ah waxaan u sheegayaa, maxkamadda ma aha meel keliya lagu ciqaabo dadka waxa xun suubiya ama fikirka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed in un wax ay ciqaabto, laakiin marmarka qaarkood sida Abshir oo kaleeto ninka garta inuu ka soo tago oo reerkiisa uu la midoobo inay u fidiyaan, maxaa la yidhahdaa, cafis iyo markaa wuxuu dalbay inay kala shaqeeyaan. Mahad gaara u jeedinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abshirna hadda wixii ka dambeeyo dadkiisuu la midoobayaa, xaaskiisana anagaa u dhisi doono ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha Iyo wasiir ku-xigeenka iyagana siday ugu soo shaqeeyeen aada ugu mahad celinayaa.
Fursaddan maanta oo Abshir helay ayaa idiin furan inaad dadkiina la midowdaan, inaad dadkiina ka mid noqotaan, inaad shaqo abuur heshaan. Wax walbo qof muwaadin uu xaq u leeyahay ayaa xaq u leedihiin, laakiin waxaa ka horeyso fikirka aa qabtaan inaad kasoo tanasushaan, aad kusoo laabataan dadkiina iyo dalkiina. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinaa oo ugu horeeya guddoomiye Shuute in uu maxay ahayto oo aad uga shaqeeyo si cadaaladna uu uga shaqeeyo inay midoobaan dadkan.
Dadweynuhu, cudurka xun ee khawaarijnimada ma laga yaabaa inuu daawo u noqdo jacaylka sida Abshir oo kale? Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Jacaylka ha guuleysto, ha waaro.